Hooyaan ahay, hooyana waad la socotiin hadda xanuunka ay qabto. Wiilkaygan maanta inuu wax ii barto oo cayaalku iila rooro, dugsigu ii aadan jecla. Maantana wuu dhaqaaqi laayahay, banaanka hadduu istaaga hadda ilmaha dhagaxyaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daawadayaal, taariikhdu waa 4 bisha lixaad 2024-ta. Waxaan joogaa isbitaalka Saahid General Hospital ee ku yaala magaalada Kismaayo. Runtii waa isbitaal aad iyo aad u tayo wanaagsan, lafaha ayuu si fiican u qaabilsan yahay. Waxaan keenay wiilkaa yar aa arkaysaan, da'da yar, lugta ayuu kasoo dhacay, meel buu kasoo dhacay, lugtii si xun bay u kabmatay, ma socon karo, xanuun way ku haysaa, asaagiis wuu ka haray. Anigoo samafal Cabdulaahi Mahad Cabdi ayaa leesoo gudbiyey. Runtii shacabka Soomaaliya muxsiniinta intaan la wadaagin, waxaan damcay inaan xaqiiqsada arrinta. Saakin waxaan keenay, taariikhdu 4 ay tahay, isbitaalka Saahid. Dhakhtarkiina waa kan, bal asaga hadallo kooban oo ku saabsan waxyaabaha wiilkaasi ay u awoodaan, Ilaah baa wax awooda inay u qabtaan, oo kooban insha Allahu kusoo dhowow.
Waa dhawahay, bismillah. Canugan horta hadda ka horna waa la ii keenay, haddana mar labaad waa la ii keenay. Canugan wuu jaban yahay, femoral ka jaban yahay ama boodada sida loo yaqaano. Lugtiisii burbur ayuu galay, lafta dhan way burburtay, sida hadda oo raajada ku arki kartaan, raaja aad ku arki kartaan, laftiisa burburaa galay. Marka wuxuu u baahan yahay in la kabo oo bere la geliyo, qaliin loo sameeyo, bere la gelsho, lafana lagu shubo, bone graft loo sameeyo ayuu u baahan yahay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhaqaalaha lafta qaliinkeedii oo ma aragtay oo bone graftkaas lagu sameynayo waa 1500 waaye, oo daawadiisa iyo jiifkiisa wixiisa aanu ku jirin. Insha Allah hadduu Ilaah.
Daawadayaal, 1500 isagoo dhakhtarka afkiisa aad ka haysaan waa qaliinka. $450, 45 habeen oo jiifa oo habeenkii $10 ay tahay waa $450. 500 doolarna waa daawadiisa, waa $2500 ayuu wiilkaasi halkaas u fadhiyaa, uu curyaan u yahay, oo faciisa iyo qur-aankii Rabbi uu jecel yahay uu sheegaya, waxaan jeclaan lahaa ina qur-aankii Ilaahay aan barto uu leeyahay.
Ilmaha dugsi in raaco, lugteel ii toosiyo oo dugsi wax aan barto dugsi.
Waxaa idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala, waa 25 qofood oo min $100 ah. Hooyadaasi aadka u murugaysan oo maanta jecel cunugeeda inuu u socdo, hooyo aan jecleen ma jirto cunugeeda inuu u ciyaaro ama dugsi u aado. Kasoo qaad naftaada. Waxaan jeclahay 25 qofood oo hooyadaasi soo ajiibtay inaan heli doono. Hooyada iyo hadalladeedan waxaa ka mid ah iyadoo aad u murugaysan sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Canab Cumar Cabdi oo cunugaa yarna iga xanuunsan yahay, meel kastana aan geeyey, wax wax iigu qabtana aa waayey. Hooyaan ahay, hooyana waad la socotiin hadda xanuunka ay qabto. Wiilkaygan maanta inuu wax ii barto oo cayaalku iila rooro, dugsigu ii aadan jecla. Maantana wuu dhaqaaqi laayahay, banaanka hadduu istaaga hadda ilmaha dhagaxyaynayo. Wuu iska dhibaysan yahay, birtaas hadduusa ahayn ma dhaqaaqi karo. Qof gurguuranayo waayo, labada gacan ilwaha ku soconayo. Marka walaalahayga muslimiinta waxaan codsan lahaa in lii caawiyo, garabna la isiiyo meel kastoo joogaan. Lambarka igala soo xiriiri kartaan oo tooska ah
+25 26 1.
Furaha waa 810 98 94. Canab Cumar Cabdi.